Ninkii kalluumaysatada ahaa intii jawharta uu soo qabtay, uu soo helay, iska ilaawo meel iska dhigay ee doqonka noqday. Kulanti wacan oo wanaagsan idilkiinba, ku soo dhowaada Xayle Media. Qisadan maanta inii wado waa mid la yaab leh. Hadda ka hor waxaa dhacday nin kalluumaysato ah oo faqiir ah ayaa badda maalin maalmaha ka mida ayuu doontiisa la aaday iyo shabaagtiisii, isagoo doonaya inuu badda ka soo kalluumaysto. Waxaa dhacday markaa maalin buu aaday, waa uu ka soo waayey. Maalin kale ayuu aaday, waa uu ka soo waayey. Maalin kale ayuu aaday. Maalinka saddexaad markuu aaday ayuu kalluun soo helay, kalluunkaasoon tiro badnayn oo fara ku tiris ah. Kalluunkii markii uu soo helay ee uu soo qabtay, soo jillaabtay, ayuu islaantiisii u keenay. Islaantii markuu u keenay wuxuu qaybiyey labo qayba, wuxuu ka dhigay suuqa ayuu geeyey, qaybna reerkii ayuu keenay. Wuxuu ku yidhi, inoo hagaajo, inoo shiil. Islaantii oo kalluunka ku mashquulsan oo ka shaqaynaysa ayaa maxay artay mid kalluunkii ayay caloosha ka jeexday, saa waxba ka soo boodayba wax la yaab leh, laakiin ayay dhegta ku haysay, ay maqli jirtay. Markaasaa waa bahal aad u ifaya. Markaasaa waxay ku tiri, war habelow, war aada soo rod, war quruxow, war habelow. Ammaan noocii ugu dambeysay ayay kala duldhacday si indhala'aan lah. Alla abow aada soo orod, alla abow quraxow soo orod, abow tuma jilacow soo orod, alla abow soo orod, alla walaalkay soo orod, iyo wax lamidka ah. Hadallo la yaab leh ayay kula hadashay. Ninkii ayaa soo orday, marna wuu naxaa, marna wuu farxaa. War islaanta maxaa helay ayuu isleeyahay. War gabadha maxaa ku dhacay? War gabadha maxaa helay? War gabadha maxaa ku dhacay? War gabadha maxaa daaray? Ayuu yidhi. Soo orday. Naa inaadar maxaa ku helay? Naa inaadar maxaa ku helay? Maxaa soo yaab ah. Gabadhii ayuu u yimid. Waxay gacanta ka gelisay gabadha ninkii. Gacanta waxay ka gelisay wax la yaab leh. Waxay ku tiri, walaal, waxaan ayaan kalluunkii adii keentay ayaan ka soo saaray, bal ila fiiri. Na waa jawhar buu yidhi. Ma taqaana jawhar baa waxaan lahaa. Farax labadoodiiba. Markaas waxay is yidhahdeen, hadda ayaad faqri ka baxaysaan. Hadda ayaan tuuraynaa habuurkii cayreed ayay yidhaahdeen. Furkii fakriga haddaan xagga iska dhigaynaa oo waxaan ku biiraynaa dadka adduunyada u taliya ee farta dadka ugu yeedha. Wax alla waxay doonaan, meeshay doonaan u duulaan, waxay doonaan gataan, waxay doonaan cabbaan, waxay doonaan dhistaan, waxay doonaan xidhaan. Ninkii baashi ayuu sii qaaday. Nin ganacsado ah oo dariskiisa ah ayuu u geeyey. Ninkii ganacsada dariskii markuu u geeyey, wuxuu yidhi, bahalkan iga gata. Maxaa yeelay arajir intii aragto orgiga u weyn ayay maamaah Soomaaliyeed ahayd. Maxaa yeelay ninka ganacsada asaga oo haysta baabuurta kaxsan ma u yaqaana sooma. Markaasuu wuxuu yidhi markuu saa u fiiriyey, bahashan qiimo u dhigma aanu ma haysti. Waxaa samaysaa magaala hable intaad tagtid ninka jeebyaroyaasha dadka ganacsada jeebyaraha ninkii u geeyan wax ka gataan, asna wax ka soo qaataan u gee. Ninkii buu u geeyey. Wuxuu ku yidhi, ma waxan? Laa ilaaha ila Allah. War waxan wax u dhigma lama helo buu yidhi. Anigu hantidan ma bixin karo oo qiimo u dhigma ma hayiye. Waxaad samaysaa magaalo hable gobortooraha ama gafanaha jooga u gee buu ku yidhi. Ninkaa u gee. Kaasaa laga yaabaa inuu kaa gato lacagteeda haystee. Ninkii ayuu u yimid, ilbaabka ayuu garaacay.
Isagoo rajaynaya in laga furo ilbaabka ayaa wuxuu ku yidhi, waxaan rabaa inaad iga gadid bahalkan. Ninkii yaab, wuxuu yidhi, war waxaan raadinahayee xageed ka heshay? War Ilaahay baa igu irsaaqay. War dhaqaale isii buu yidhi, lacag igu hurguf, lacag igu qarqi buu yidhi, gebigeyga aan maashoode ahay. Sababta gaajadii ayuu arkaa sooma? War gaajada iga qaba, iga celiya ayuu nin laga sheegay. War waan ujeeda, iga qariya. Ninkii wuxuu yidhi, niyo dhaqaale u dhigma oon ku gadi kara lama helaayee, waxaad samaysaa, qasrigan ayaan ku gelinayaa, qasrigan ayaan ku gelin. Marka waxaan ku tusi doonaa lacaga ah 6 saac ku daabulo, 6 saac ku daabulo ayaa lagu yiri. Ninkii gurigii weynaa ayuu galay. Kolley dee asaga lama gelin, niman baa geliye oo nimankan oo ninka ragga madaxda ag jooga oo hada sekreteerkii waxyaalahaas iyo ragga agaasimayaasha iyo guddoomiyaasha iyo daaragtayaasha waxa maaragtay ayaa wuxuu ku yiri, waraa ninka sii qaada, geeya qolka gurigaasi, marka qolalka soo tus ayuu yidhi. Gurigii weynaa wuxuu ka kooban yahay saddex qaybood. Qol waxaa ku jira dahab, fido, jawaahir, wax kasta oo lacaga ayaa ka buuxa qolkaasi, oo ilaa safiitada ayuu qabtay. Qolla waxaa dhex yaala firaash qurux badan oo aad u baaxad weyn oo hadde asaga oo kale aan la soo koobaynin ayaa dhex yaala. Qolla waxaa dhex yaala biyo adu cabitaan, wixii la cabi lahaa, wax alla wixii la cabi lahaa iyo wixii la cuni lahaa. De cunitaanka waxaan naqaano waa wax ka bedelan. Qudaar, wix alle wixii qudaar ahayd nooca ay ahaydba way dhex taallaa. Caano hadday yihiin kuwo geel, kuwo ari iyo kuwo lo'aad iyo kuwo kaloo macmal ah oo geeda laga soo sameeyey way dhex taallaa. Hilib waxaa dhex yaala, ha noqoto midka shimbiraha, midka geela, midka ariga, midka lo'da, midka kalluunka, hilib noocuu ahaa iyo ugaar noocuu ahaa hadde oo kala noocyo ah ayaa yaala. Hilibka ma mid duban baa, ma mid karsan baa, ma mid shiilan baa, ma mid la riiqay baa? Hadde hilib, hadde inaku hilib noocuu ahaaba ayaa dhex yaala. Sidaa markay dhacday ayaa wuxuu yidhi, caanihiina wuu iska cabay, firaashkiina wuu iska yar seexuu yidhi. Marka firaashka, markaa firaashka aragta hurdaa ku qabanba, quruxdiisii bidhaantiisii uu yahay. Wuxuu yidhi, bal aan yara seexdo. Haddii waxaa la yidhi 6 saac ku daabula dhahay, ma 6 saac ku daabulo Allah yaa la dhahay sooma muuse daabulan, wuu iska seexda ayar dhag intuu isdoonyeeyey oo go' is saaray, go' hadda VAB hadda xariir iyo balaayo waxa aad hadda ma tilmaaman karno, yuu iska seexday dhag, bahal khuuro ah buu iska qabta, khaakh, lugtuu taagay. 6dii saac way dhammaatay. Markaasaa ninkii waaliga ahaa ama gafanaha ahaa ayaa wuxuu ku yidhi, war ka soo saara meesha. Niman xoog badan ayaa hal mara daf soo siiyey. Istaag bay ku yidhahdeen, budhcad baa tahay, ka soo bax, waqtigaad waad qaadatay, soo bax bay kalluumaysaha, ninkii kalluumaysaha doqonka ahaayo, soo bax ayay ku yidhahdeen. Way ka soo saareen. Waridaaya, war maxaa dhacay? Waridaaya, waridaaya! Adigu wuu walbahara, sababtoo waxna muusan qaadanin, waa laga qaaday, waa laga soo saaray. Waxaa lagu yidhi, bax, ka bax meesha. Isagoo yaaba, war waxayna ka codsanayaan inay deysaan. War soo bax baa la yidhi, doqon yahow aan laga doqonsanin, doqon kale aan jirin, soo bax baa la yidhi. Waa laga soo saaray isagoo yaab walbahaar iyo tiiraanyo oo yaaban oo haddee baashiina waa laga qaatay.
خاصة ستبقى فيها 6 ساعات، خذ منها ما تشاء، وهذا هو ثمن اللؤلؤة. قال الصياد: سيدي، لعلك تجعلها ساعتين، ف6 ساعات كثيرة على صياد مثلي.
Baashii Inta meelood la soo mariyey asna dhibaato uu soo maray waa laga qaatay.
فقال الوالي: لا، بل 6 ساعات كاملة لتأخذ من الخزانة ما تشاء.
Marka waxaa marka qisada aan idin fasiro macnaheeda.
دخل صاحبنا خزانة الوالي، وإذا به يرى منظرا مهولا، غرفة كبيرة جدا مقسمة إلى 3 أقسام، قسم مليء بالجواهر والذهب واللآلئ، وقسم به فراش وثير لو نظر إليه نظرة نام من الراحة، وقسم به جميع ما يشتهي من الأكل والشرب.
Marka baashii uu watay ee iftiin jawharta ahayd horta waa naftiisa. Naftaada wax ka qaalsan la heli maayo, wax u dhigma oo qiima lama helayo, ayadoo isbeerna lama helayo, dib dambe uu arki hadday ku dhaafto. Gurigii weynaa ee uu galay muxuu ahaa?
فقال الصياد محدثا نفسه: 6 ساعات؟
Gurigi weynaa ee uu galay muxuu ahaa ninku?
إنها كثيرة جدا على صياد بسيط الحال مثلي، ماذا سأفعل في 6 ساعات؟
Waa adduunyada.
حسنا، سأبدأ بالطعام الموجود في القسم الثالث، سآكل حتى أملأ بطني، حتى أستزيد بالطاقة
Waa horta adduunyada baaxaddeeda iyo intay la egta, ballaadhkeeda, intay kala jirto, waxa ku jira, waxa dhex socda, nolol noocay noqotaba waa adduunyada. Meeqa laab bay leedahay adduunyada? Maxaa webi ah? Maxaa bad ah? Maxaa buuro ah? Maxaa dhir ah? Maxaa intay la egtay adduunyada waa sooma tiradeeda iyo faraheeda iyo ballaceeda. Gurigii marka weynaa uu galay waxaa weeyaan waa adduunyada weeyaan. Maxaa yeelay adduunyo yaa lagu soo dhex istaajiyey, waxaa lagu yidhi wataa adduunyadii. Adoo qaawan baad soo istaagtay, waad weynaatay, waxaa lagu sheegay fahadaynaahu najdayni. Ina al insaana, insaanku acmaashiisa way kala duwanta. Saa darteed waxaa lagaga baahan yahay adduunyada inaad isku halaynin. Fahadaynaahu najdayna la yidhi, labada wado mid baa lagugu hanuun sooma, nafti baa lagu geliyey, adduunyada lagu soo dhex istaajiyey. Saa darteed guriga weynaa waa adduunyadii. Qolkii koowaad ee uu galay, qolkii koowaad ee galay ee ku jirtay lacagaha iyo dahabyada iyo wax alla wixii qofku uu isticmaal lahaa, maxay tahay ma taqaannaa? Waxaa weeyaan waa acmaashaada wanaagsan weeyaan. Hadday ahaan lahayd salaad, hadday ahaan lahayd soon, hadday ahaan lahayd xaj, hadday ahaan lahayd zako, hadday ahaan lahayd soon la soomay iyo salaad iyo zake iyo sadaqo iyo hadal wanaagsan iyo muxaadaro iyo wanaag, waa qolkaasi ay jawaahirta ku jirto weeyaan. Hadda jawaahirta ku jirto, ma inaad iska beeldaraysaa? Ma in aad beeldaraysa jawaahirtaas miyaa? Mise waa inaad xabad xabad u qaato, urursato? Maxaa yeelay nafta waxaa la dhahaa ina nafsa la amaaratun bisuu'i ilaa maa raxima rabbi, cidduu Ilaah u naxariista mooyeen. Adduunyadan acmaasha lagu siiyey ka qaado, acmaal wanaagsan samee, cibaadada ku dadaal, alla ka cabsiga ku dadaal, Ilaahay ku xidhnow, shaydaanka ka fogow. Midda xigta, qolkii labaad ee firaashka u yaalay, firaashkii quruxda badnaa ee raaxada ahaa, muxuu ahaa ma taqaannaa? Maxaad ka ogtay firaash? Firaashkaasi ee quruxda badnaa ee raaxada la markaa saa u aragto aad seexanayso, waxaa weeyaan waxay tahay waa khaflada aad ku jirtid. Hata adiga khafla ma ku jirtaa mise kuma jirtid? Waad ku jirtaa khaflada, inkastoo dadku isku mid uusan aysan ahayn. Khafla waxay tahay hilmaan, hilmaan inuu mulkumoodku daba socdo warkamaysa miya? Inuu mulkumoodku daba socda ma ka waraysi sooma?
Firaashka aad iska jiifsanaysay, aad iska seexanaysay, waa qaflada aad ku jirtay, aad iska dhex socoto eed war iyo wacaal ka haynin. Amaa baashii raashinkii iyo cunadii iyo wixii ninkii uu sheegahayay ee la tusay maxay ahay mataqaanaa? Waxaa weeyaan waa shahwaadka, shahwaadka qofku uu leeyahay weeyaan. Aad iska daba socoto, kan soo qabo, kan saas samee, kan sidan samee, aad iska daba socoto shahwaadka noocay noqotaba. Adiga marka war ma haysid, waa lagugu daba jiraa, waa lagugu daba jiraa. Marka waa shahwaadka, aad ha isugu dheerayn, aad ha isugu dheerayn. Maxaa yeelay haddii malkumood baa ku daba socdee, firaashkan iyo adduunyadan iyo caanahan.
قال رب ارجعون لعلي أعمل صالحا فيما تركت. كلا إنها كلمة هو قائلها ومن ورائهم برزخ إلى يوم يبعثون.
حتى إذا جاء أحدهم الموت قال رب ارجعون لعلي أعمل صالحا فيما تركت. كلا إنها كلمة هو قائلها ومن ورائهم برزخ إلى يوم يبعثون. فإذا نفخ في الصور فلا أنساب بينهم يومئذ ولا يتساءلون. فمن ثقلت موازينه فأولئك هم المفلحون. ومن خفت موازينه فأولئك الذين خسروا أنفسهم في جهنم خالدون. تلفح وجوههم النار وهم فيها كالحون.